Balaaqada badana nagala dhaafo xildhibaanada lagu qancinaayo oo aan ka jawaabayn su-aalihii xildhibaanadu ay ku weydiiyeen. Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd, xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay checkpointiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana, meeshaan waxaa degan hay-adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudan wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaan iyo asaga amrada laga rabaa? Waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxa lagu weydiiyey.
Arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday. Xaaladda dhacday ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adinku aad tihiin sharci dejinta ugu sarraysay. Waxaan nahay ilaaliyaashii, waxaan bannaanka u taagannaha waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrinta ayada ah. Waxaad la socotaan irinka Kashmiir, SYL, area SYL, waa dhacdadii shanaad ama lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdadii ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday, waa la kala gara waaye, su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan checkpointiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan ilinka, dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwan ay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma joojin kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahay oo ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo checkpointiyada ugu horreeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasuna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado. Xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba, qofuna waa qof gudbaaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo iya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama iya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya Ceelgaab. Qofkaas mas-uuliyadda dooni ha ahaayo, istaafkiisa ma laga dejinaayo, gaarigan uuna gudbaa, amarkaasna waa ka bixina.
Su-aasha labaadan qabo waxay tahay arrinta ku saabsan gobolka Gedo. Ciidamo Etoobiyaan ah tegay hadda kahor oo AMISOM aan ka tirsanayn, dad mas-uuliyiina oo maamul degmo ah iyo maamul gobol ayay xirxireen. Maalin dhaweydna waa tii Beled Xaawo ay ka hor istaageen inuu tago madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Su-aasheedu waxay tahay, sidee arrintaas ku dhacday? Maxayse wasaaradda gaashaandhigga uga hadli weyd? Ilaan ciidamo dowladdu ay leedahay meesha jooga, mas-uul ayaad amniga ka ahaydeen, waxaanu dushiina ayay ku dhacayeen, ciidamo dal kalaana inta soo galeen ay operation-adaas ka fulinayeen gudihii dalka. Sidee arrintaas ku dhacday? Su-aasha saddexaad, mudan gudoomiye, midaas la ogolo ka codsanaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay taliyaha xooggaan rabaa inaan weydiiyo. Bishii Sebteembar xerada Ceelsaliin waxaa ka dhacay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaadeen oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayay. Ciidamadii ka haray, dhibkii ciidamadaas loo geystay waa la kala firdhiyey, taliyayaashoodiina xabsiyaday maanta jiifaan intii ka soo hartay. Taliya, waxaan ku weydiiyey, ma waxay mudnaayeen nimankaa saraakiisha ah naftoodii u halligay inay badbaadiyaan dalka iyo dadka in la xirxiro miyay mudnaayeen, mase in lagu abaal mariyo inay difaaceen qaranka Soomaaliyeed? Inaan su-aashaas ku weydiiyaan rabaa. Isla sidoo kale xerada Hiilweyne dhib noocaasoo kale ah ka dhacay 2 habeen kahor, ayadana tafaasiisheeda inaad nala wadaagto. Ma isla sidii Ceelsaliin ay martay ayaduna mari doontaa, mase tillaabooyin kale idinkaga qorshaysan? Mideeda kale, ciidamo baaxaddaas la eg inay Hiil Weyne intay yimaadaan ka dagaal galaan ayagoo socda, sida ay ku dhacday, ayadana waxaan rabnaa su-aasheeda inaad nooga jawaabto. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Nimankayga qaaliga ah, xildhibaan Mahad Salaad wuxuuna weydiiyey su-aal aheeday muxuu ahay ii sheeg istaafyada ayada. Taas waxaan isleeyahay meeshaas istaafyada inooga baxday.
Wuxuu kaloo na weydiiyey su'aal aheeday Gedo, gobolka Gedo, ciidamo Etoobiyaan oo soo galay. Waxaan u malaynayaa horta waagii dagaaladii meelahan ka socdeen oo waxaan sheeko ku maqlay nin Etoobiyaan ah loo yimid qoladii dagaalada waday. Marka waxaa la yidhi dadka shacabkii iyo kuwa kaleba waa isku darteen kuwa dagaalamayay. Marka wuxuu yidhi laba Soomaali ma kala garan karto. Waxaan rabaa horta golaha shacabka, dalkan waxaa ku sugan ciidamo AMISOM, Itoobiyana qaybay ka tahay. Marka askariga Itoobiyaanka ee Gedo socda, waxaan u malaynaya goor sharciyaday ku yimideen, waxay ku yimideen sharciyad baarlamanku ansixiyey ku yimideen. Waxaan rabaa, waa u soo socda xildhibaankayga, laakiin waxaad xisaabta ku darsataa mar hadduu joogo Itoobiyaankii kale, anugu laba tuuta kala garama karo, isla Etoobiyaanna isla ah. Marka runtii waxaan isku daynay ama si dhow aan ula soconnaa dhammaan gaboodfallada ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga oo gobollo kala duwan ka geysanaya. Kaligood ma ahan, waxaad la socotaan gobolka Gedo iyo xuduudda Kenya arrimaha in badanba ka socday oo xitaa saameeyey ganacsigii waddanka qaybo ka mida saameeyaad la socotaan. Meeshaas kaligeena ma aha. Waxaan isleeyahay marka gaboodfalladaas dhacaya waa mid guud ahaan qaranka oo xildhibaanadu ay yihiin hay-addii ugu sarraysay u taallo qusaysana. Maxaan isleeyahay marka inaan si hoose in loo fiiriyo, si hoose in loo fiiriyo u baahan tahan isleeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrintii Ceel Saliini. Arrintii Ceel Saliini xildhibaankayga qaaliga uu weydiiyey waa sax. Ceel Saliini xildhibaankaygu wuxuu yidhi saraakiishii joogtay ma waxay mudnaayeen in la abaalmariyo mase waxay mudnaayeen in xabsiga la geeyo? Waxaan rabaa horta qof walba oo dalkan mas-uuliyadu ka saaran tahay, tay dalkay joogto ha ka joogto, waxay xaq u leedahay in lala xisaabtamo sida adiguba noola xisaabtamaysano hadda halkaa noogu yeerteen saaka idiin soo istaagin, amarkiina la'aantiisna aanan kaana ka bixi karin. Waxaan rabaa marka Ceel Saliini ciidanka markuu meel joogo wuxuu ku xisaabtamaa awooddiisa iyo waxa meesha yaalla, ciidanka aad meesha geysay, hubka aad meesha geysay iyo wakhtiga aad ugu tala gashay nidaamka difaacooda iyo wakhtiga aad ugu tala gashay inay isdifaacaan. Haddii marka qorshihii la dejiyey oo difaacaa laga dejiyey si aan waafaqsanayn ay wax u dhacaan, waxaa qasaba in la helo cidda dhaliisha iskale iyo sababihii keena. Sidaas darteed xildhibaankayga qaaliga ah, meeshaas waxaan geynay ciidan ku filan oo aan isleenaha runtii aan difaaciisa ugu talagalnay. Waxaan geynay hub ku filan oon isleenaha muxuu aha ii sheege wakhtigii loogu talagalay ay isu gaarsii karaan ciidamada intooda kale. Meeshaas marka waxaa ka yimid dhaliil, taas ayaana waxay keentay in saraakiishii meesha mas-uulka ka aheeday lala xisaabtamo, xabsigana la geeyo. Hadday dembi yeeshaanoo muxuu aha ii sheegay eedeymaha loo soo jeediya ay yeeshaan, sharcigu waxbuu ka qabana. Haddii ay yeelo waayaan, waxay xaq u leeyihiin inay xurriyadoodii helaan, shaqadoodiina ay dib ugu soo noqdaan. Wayna dhacaysaa Ilaahay dhankiis. Mana filaayo sabab aan maantay mas-uuliyadda la saaran anugu takrifalno oo cadaalad darro ay ugu dhacdo inay jiri karto, ma u malaynayo. Marka ayadana sidaasay muxuu ay sheegay heeday. Waxaa sidoo kale ayadana ku jira Hiilweyne. Waxaan rabaa Hiilweyne inaan idiin caddeeyo. Xildhibaanada qaaliga, horta waxaan aad u jeclaa lahaay, guddoomiye, iga raali noqo, yaa laygu qabsan, waa kaftamayna. Waxaan jeclaa lahaa horta, waxaan jeclaa lahaa mar haddii xildhibaanadeena sharafta lahaa ee qaaliga ahaa ee guddoomiyaasheenna ay fadhiyaan, ay nawaceen oo guddiyadii kala duwan ay fadhiyaan, hadalka lagu hadlayo hadalka meedigu uusan ku jirin aaday u fiicnaa lahayd. Wixii baraha bulshada laga arkay inaysan ku jirin aaday u fiicnaa lahayd. Anuu taliya ciidanka xooggaan ahay, xerada Hiilweyne weerar iyo ka dhaca lagu qabsada ma jirin, laakiin waxaa jira xerada Hiilweyne meel ka baxsan oo xaafado aheedoo askar ay deganeeday in nimanka cadowgaahu ay soo weerareen. Xaafaday aheeday, xero ma aysan ahayn. Xero meesha ay soo weerareen oo deegaankaasa waxaa ku sugnaa dad shacaba iyo nin sargaalahoo meesha deganaa iyo laba askari oo la socota. Xerada ciidankana ma aysan ahayn. Meeshaas waxaa ku dhintay afar qofoodoo shacaba iyo ninkii sargaalka ahaa. Laba askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way ku dhaawacantay, ayaguna way joogaan. Xildhibaanadana Waa nabad hadda inta ka sokaysay hadday yidhaaheen war ma hubantaa, waa wadaa, waa geyna, waa gudoomiye laba iyo saddex afar waa laygu dari karaa, waa soo tusina meeshuu ka dhacayna. Marka taasna waxaan isleeyahay ayadan muxuu ahay ii sheege sidaasay aheeday Hilweyne xildhibaankayga qaaliga ah.